Muuse Biixi waxuu ka shaqaynayo, haddii dowladda Soomaaliyeed ay xoogaysato xataa khiyaano qaran ayaan ka dhigi karnaa. Waxaan ogow, dastuurkii lagu midoobay inaan dalka la kala goyn karin baa ku taalla. Marka dalkan kala goynayna ciddii tidhaahda khiyaamo qaran inay samaysaa muuqata, dembiile inay tahay caddaanaysa, maxkamad in la geey mudan tahay. Marka habacsanaanta iyo awood yarida iyo waxa Soomaaliya guud ahaan ku dhacay baa sababaya mooyaane, aniga Muuse Biixi waxaan aaminsanahay in maxkamad la geyn doono inuu yahay maalin maalmaha ka mid ah.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum ikhyaaray, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Maanta waxaa sharaf weyni ah inaan magaalada Nairobi kula kulmayo oo aan halkan waraysi kaga qaadayo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, Mudane Cali Maxamed Geedi, oo dad badan ay ku yaqaanaan inuu buddig u ahaa markay timaado dowlad dhiska Soomaaliya, islamarkaana ka mid a maanta ra-iisul wasaarayaasha wadanka jooga ninka ugu weyn ee maanta nool. Ra-isul wasaare, kusoo dhawow barnaamijka. Waxaan rabaa bal inaan wax kaa weydiiyo. Dhowaan si aad la socoto, dalka Turkiga iyo dalkeena Soomaaliya ayaa gaaray heshiis iskaashi military iyo dhismo ciidan iyo sidoo kale ilaalinta xeebaha dalka. Heshiiskaasi waxaa ka mid ah waxyaabaha la sheegaya inuu gaari doono muddo 10 sano ah. Waxaa la iska kaashan doona waxaa ka mid ah la dagaalanka argagixisada, burcadbadeeda, kalluumaysiga sharci darrada ah, sunta badda lagu aaso. Markaa qiimaysa markaa, horta Turkiga iyo Soomaaliya xiriirkoodu xaguu kasoo bilowday?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ayaan la aad aad u fiican tahay, aad aad u mahadsan tahay, waana ku dhowahay barnaamijka. Marka aan u jeesto inaan ka jawaabo arrimahaas i weydiisay, qodobka koowaad, dowladda Turkiga iyo Soomaaliya horta taariikh horo dheer ayay lahaan jireen weligoodba, oo aan xasuusto intaan akriyey ama aan da-daydu jirto inay safaaraduna ka furnaan jirtay Ankara, qunsuliyad guudna ay nooga furnaan jirtay Istanbul. Dowladdii hore markay naga burburtay militariga ahayd, marka waa xiriiradu waa kala go-een. Hase yeeshee dowladdii federaalka kumeel gaarka ahayd een ra-iisul wasaaraha ka ahaa ayay ahayd dowladdii soo celisay xiriirka labada dal oo safaarad ka furtay magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Halkaas ayuu ka bilowday, waxaana keenay sababo markaa iyaga haystay ayay igala hadleen, oo qaxooti aad u fara badan oo kumanyaal ah oo Soomaalinimo sheeganaya ayay ii sheegeen, annagoo Addis Ababa u joogna African Union Summit. Marka maxaad nagala qaban kartaa markay yidhaahdeen, waxaan siiyey khubar Soomaali ah oo uu ka mid ahay Generaal Gafow, oo ka mid ahaa intaan xasuusto General Xijaarkii taliyaha booliiska asuguna ahay, oo ka mid ahaa Ambassador Tifowgan hadda Germany jooga, iyo Allah u naxariistay Ambassador Laqanyo oo Addis Ababa noo joogay. Afartaas ayaan siiyey, iyagaa tikidada kala bixiyey, iyagaa kaxaystay, iyagaa shaqadii ku qabsaday. Dhowr iyo 30 maalmood kadib kumayaalkii Soomaalida lagu sheegayo 200 iyo googo-a Soomaali noqota. Marka sidaas ayay mahadcelin ii soo qoreen, iyadoo uu ra-iisul wasaare ahaa Erdogan. Kadibna waxay iga codsadeen inaan safaarad u furo Soomaaliya si loola shaqeeyo. Marka safaaraddu sidaasay ku furantay. Hilaal ayaa noqday safiirkii ugu horreeyan meeshaa geynay oo Maxamed Aadan ayuu noqday.
Hilaal Maxamed Aadan.
Kadibna de waa tii iyadoo xiriirkii jiro oo dowladdu isbedeshay oo uu madaxweyne noqday madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waqtigaas waa waqtigii ay kusoo beegantay abaartii iyo macluushii ay noogu soo gurmadeen, isagoo weli ra-iisul wasaaraha Erdogan iyo xaaskiisa iyo wafdigiisiiba ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ku dhacda inay ka badbaadiyaan, adduunkana ay indhihiisa noo soo jeediyaan. Meeshaasay marka ka bilaabatay shaqada rasmiga.
Marka xilaaqaadka guud wuxuu kasoo bilaabanayaa waqti aad ra-iisul wasaaraha ahayd.
2006dii buu ahaa.
Iyagoo markaa raba in laga caawiyo arrimo dhibaatooyin qaxooti ka haysta wadanka.
Qaxooti dhibayo Soomaali wada sheeganaya, laakiin aan ahaynoo 200 iyo wax la jira ay ka noqdeen Soomaaliya.
Arrintan waa xaliseen.
Waa lala xaliyey, waa lala xaliyey, abaal ay ka hayaan weliba.
Markaan dambena Turkigaa soo gurmaday.
Turkiga noo soo gurmaday markay xaaladdu nagu adkaato, abaarihii iyo macluushii dalka ka dhaceen 2011-ka.
Waay, marka heshiiskan haddaad ra-iisul wasaare wax ka sheegto oo hadda la gaaray ee Turkiga iyo Soomaaliya, nuxurkiisu muxuu yahay?
Horta ayaan loogu Soomaaliya duruufo kala duwanay soo martay, dowladdii ka burburtay kadib, dagaaladii sokeeye kadib, dib u heshiinadii faraha badnay. Waxaan u malaynayaa waxay dowladdii ka dhalatay ee raagtay ee socotay ee isbedeladu ku yimaadeen waxay ahayd dowladda federaalka kumeel gaarka ahaydeen Ra-iisul wasaaraha ka ahaa ee madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, Allahu naxariistee. Soomaaliya intaasoo lasoo marayo dhibaatooyin jireen, adduunka waxaa nagu dhacayay cid si dhab ah noogu hiilisa oo Soomaaliya wax la qabataa ma badnayn. Ummad iska hoogtaanu ahaynay oo saaxiiba la-aan iyo walaalo la-aan ku baxday. Marka dowladda Turkigu waxay noqotay walaal rasmi ah oo noo soo gurmada. Marka Soomaaliya waxay yeelatay adeer baan dhihi karaa anugu hadda. Dowladda maanta talada haysa ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa ka mira dhaliyey ayaan dhihi karaa. Dadku siyaabo kale ay u fasireen, laakiin Soomaaliya waxaa khasaarada ugu weyn ee haysatay waxay aheeday burcadbadeedka, waxay aheeday khayraadkeena badda oo la dhacayay, kalluumaysiga sharci darrada la iska boobayay, waxay aheeday in sunta nuclearka lagu daadinaya badaheena iyo xeebaheena, argagixisada, waxaasoo dhan. Marka waxay ahayn dal miskiin ahoo agoon ahaan ahayn, laakiin waxaan is leeyahay heshiiska maanta la saxeexay ee labada dowlo waxaa guul usoo hoyatan qabaa Soomaaliya iyo guud ahaanba marinka dhulkaas baddaas nabadda noqonaysa oo ganacsiga adduunka muhiim u ah. Aadna ogtihiin waxaa ka dhici jiray.
Maxay faa'iido u tahay marka waddankeena heshiiskaas?
Waddankeena waxay faa'iido u tahay, kow horta inaan mar dambe sunta warshadaha iyo nuclearka lagu shubin badaheena iyo xeebaheena dheer, in kalluumaysiga sharci darrada ah ee ukumiya xataa la xaaqayo uu naga joogsado, in burcadbadeed ayna ka dilaacin baddaas iyo xeebaha kuweena gacanka iyo badda cas iyo Indian Ocean oo Soomaaliya ay ku leedahay nufuud badan, inay noqdaan marin maraakiibta adduunka ee ganacsigu isaga gooshaan oo ammaan ay noqoto. Faa'iidadaasaan qaybta weyn ugu weyn aan leenahay, leanna baddeena iyo marka la marayo biyaheena dhaqaalo badan baan ka helaynaa haddii amnigeedu sugan yahay. Marka faa'iidooyinkaasaa ugu jira Soomaaliyan qabaa heshiiskan, iyo in ciidanka badda Soomaaliya la dhiso, la awoodeeyo oo la qalabeeyo si ay ugu filnaadaan mustaqbalka inay difaacaan baddeena iyo xeebaheena.
Soomaaliya taariikh ahaan waxaa la ogyahay waktigii dowladda rayidka ay dhalatayba, inagoo na haysato dhibaatooyin la xiriira difaaca dalka, inaan reer galbeed u tagnay, gacanaan ka weynay, markii dambena Ruushka aan u tagnay. Ruushkan uu ahaa wadankii ugu xooga badnaa ee dhisa Soomaaliya markay timaado ciidanka iyo wax walba gacan ka siinay. Ruushkii waan erinay, waataan reer galbeedka mar kale haddana sacbaha u horsanay, waa tii meeshii ay ka baxday dowladdii reer galbeedkuna gurmad weyn oo wixii Ruushka laga heli jiro oo kale lagama helin. Turkiga markaa ma la dhihi karaa waa mar kale awood la mida sidii Ruushkii oo kale Soomaaliya ay rabto inay kusoo noolaato?
Adduunka isbedelo badanaa ka dhacay. Warsaw iyo NATO waagaa jiray. Waa waxaasi hadda waa burbureen, waa kala tageen, waxaa la kala noqday ummado kale. Turkigu maanta awood kamid a awoodaha adduunka waaye, weliba awood islaam ah oo qiimo weyn ugu fadhiya dunida islaamka waaye. Marka waxaan isleeyahay haa, waa awood soo noqonaysa oo Soomaaliya ay ku dhismi karto. Soomaaliya ma aaminsan inay cidna ku gardaroonayso, laakiin inay deegaankeeda iyo dadkeeda iyo xuquuqdeeda difaacato in la gaarsiiyo waa u baahneeday. Maantana fursaddii waxaa keenay dowladda madaxweyne Xasan Sheikh iyo heshiiska laba geesoodka ah ee ay galeen ee difaaca badda ku saabsan iyo khayraadkeenaba.
Sidaad u aragtaa marka xukuumaddii iyo baarlamaankii iyadoon heshiiskii lasoo bandhigin in nuxurkiisa markii la sheegay la yidhi ha laysku raaco?
Horta laba weji ayaan ka fiirin karaa anigu. Wejiga koobaad, waan maqlayay dad xildhibaano qaylinaya oo dhahaya maxaa ma akrin iyo nalooma keenin. Difaac iyo amni markay arrintu tahay, caalamiyan suuqa lama dhigi karo. Dadkan waxay u barteen wax walba in baraha bulshada la dhigo oo waraqadaha la publish gareeyo oo cid walba akhrisato. Heshiis difaac iyo amni bannaan lama dhigo, in la asturo waa wax sharci ah, qaanuuni ah. Ciidan bad ina loo dhisa ayaa ku jirta. Ma tirada ciidanka baddaan suuqa dhigaynaa? Ma qalabka ay yeelanayaan oo loo diyaarinaya suuqa la dhigayaa? Marka aad baan ugula talin lahaa xildhibaanada labada aqal ee meelaha ka qaylinayay inay waayo aragnimo yeeshaan, inay mas-uuliyaddooda gartaan, in adduunka ay jiraan wax la asturo iyo wax la banaanka la dhigo. Iyaga horta intaasaan kula talinayaa.
Intaadan ka bixin, ra'iisul wasaare, laakiin dadka laga qarinayo kuma jiraan shacab ma aha golayaasha dowladda.
Golayaasha dowladda waxay ogyihiin, shacabkuna waa ogyihiin, suuqaa la dhigaa, waad ogtahay ayaan leh.
Wax qarsoodiya ma jiraan. Aniga waa la yaabanahay runtii, maalin walba warqado dowladeed iyo warqado wasaaradeed iyo ayaa yaalla miidiyada. Arrintaasu adduunka wax ka jira maaha. Waa wax aad iyo aad anuga qoomameeya oona jeclaan lahay in laga soo saaro xeerar iyo shuruuc oo dowladdu amar ka bixiso. Waa khalad in warqad dowladeed
Marka xogaha qaar golayaasha dowladda laguma aamini karo sida heshiiskan oo kale.
Aamin darro maaha, waa nidaam caalamiya oo la asturo arrimaha ciidamada iyo sirta amniga iyo difaac waa la asturaa.
Dad gaar ah marka ogaan kara.
Dad gaar ahaa shaqo ku leh oo dee dowladdu ku ogtahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waraa ii wada. Marka waxaad tiri waxaan la yaabanahay dadkan xildhibaanada ah oo ka qaylaya arrintaas.
Ha, marka taas waxaan dhihi lahay inay sidaa u fahmaan oo ay gartaan waxa la asturaya inay yihiin dantooda, danta qaranka inay yihiin, danta shacabka inay yihiin, inay fahmaan. Cid u ogna ay jirto. Dowladnimo waa la iswakiishaa. Baarlamanku shaqou leeyahay, waad ogtahay, sharci dejin waaye, xukuumaddu fulin waaye, garsoor baa jira, madaxweyne iyo awoodaha dhan isaga oday ka ahaa jira. Waxaasoo dhan marka inay is aaminaan la rabaa, qolo walba shaqadeeda ay ku ekaato. Gaashaandhigu hawsha uu leeyahay, wasaaradda amnigu shaqada ay leedahay, ciidamadu howlahay gacanta ku hayna farsamada ma aha wax oo qof walba la rabo inay farfarayso ama suuqa la dhigo. Marka arrintaas horta sidaas aan ugu ballami lahay. Waxaa intaa ka daran siyaasiyiin kaloo waxaan arkay iyaguna banaanka ka qaylinayso oo waaweyn oo iyaguna arrintu la xun tahay oo dhahay waa laga qarshay baarlamaanka iyo siyaasiyiintu waa garan karaan arrimahaas inay yihiin arrimo xafidaad u baahan, asturaad u baahan. Marka cidda rabta in sirtaas banaanka la dhigo, ma waxaan dhahaa cadowgay u shaqaynayaan? Ma waxaan dhahaa waa basaasiin oo cid kale u adeegaysa miyaan dhahnaa? Uma quuro inaan dhaho sidaas, laakiin waxaan jeclaan lahaa in waxyaabo badan la xeeriyo oo muxaafadnimada iyo mucaaridnimada aan kala saarno iyo danta ummadda iyo siraha qaranku leeyahay. Iyagana intaasaan dhihi lahaa.
Golayaasha dowladda la hor joogay, madaxweynayaa hor yimid, mikrofoonadii waa la damiyey. Xildhibaanada mar haddiiba cod laga rabo waxay u codaynayaan inay yaqaanaan, soo waajib maaha?
Mar haddii loo sheega nuxurka heshiiska, nuxurka waaye waxay u codeynayaan.
Marka in heshiis la galay 10 sano muddaha la galay, intaasaa ku filan.
Ha. Intaas waa ku filan tahay, wuxuu marada yihiin amni iyo difaac.
Heshiiskan wuxuu ku soo beegmayaa, mudan ra'iisul wasaare, xilli Soomaaliya iyo Itoobiya xaaladeeda aad ogtahay meesha kala marayaan. Heshiiskan marka waqtigan uu ku soo beegmay ma tahay waqti xasaasi ah oo laga yaabo in colaad ay sii kordhiso?
Dadka qaar waxay u fasirayaan in barnaamijkanba loo sameeyey in Itoobiya lagula dagaalamo, laakiin anigu waa ka soo horjeedaa. Itoobiya iyo annaga in dagaalna dhex maro ma aaminsani. In dowladda Soomaaliyeed ay colaadaa hurinaysa ma aaminsani. Itoobiya khaladay gashay, hogaamiyaheedaana galay. Anigu hadda ma qabo in shacabka Itoobiya uu galay. Hogaamiye damac leh iyo nin kaloo damac lehoo asaguna aan gacanta waxaan wax ku haynin. Yacni adduunka hadda kilin kamida kilinada Itoobiya in dowladdana federaalka heshiis la gashay uu shaqeeyo, adigu ma aaminsan tahay? Ma dhici karto.
Laakiin Somaliland way tiri idinkama ma nihi tiri.
Ma dhici karta ya.
Somaliland kilil la mid ma aha kilirada Itoobiya oo kale. Hadda waxay taagan tahay 91-kii aan Soomaaliya ka go'nay.
Iyagaa aaminsan waxaase Soomaaliyay ka mid yihiin, weli cid aqoonsan ma jirto. In la aqoonsan doono xataa anigu ma aaminsanay. Muuse Biixi waxuu ka shaqaynayo, haddii dowladda Soomaaliyeed ay xoogaysato xataa khiyaano qaran ayaan ka dhigi karnaa. Waxaan ogow, dastuurkii lagu midoobay inaan dalka la kala goyn karin baa ku taalla, ku taalla. Marka dalkan kala goynanaa ciddii tiraahda khiyaamo qaran inay samaysaa muuqata, dembiile inay tahay caddaanaysa, maxkamad in la geey mudan tahay. Marka habacsanaanta iyo awood yarida iyo waxa Soomaaliya guud ahaan ku dhacay baa sababaya mooyaane, aniga Muuse Biixi waxaan aaminsanahay in maxkamad la geyn doono inuu yahay maalin maalmaha ka mid ah.
Laakiin waxay ka dhasheen problemkii waddanka dowladdu markay burburtay, dowladda dhexe ee Soomaaliya. Tusaale ahaan SNM weligood ma dhihin waa go'aynaa markay dagaalamayeen, laakiin markuu dalka burburay ayay yidhahdeen waa go'aynaa. Marka qarankaa meesha ka baxay ka faa'iidaystaan aan dhihi karaa.
Horta waxa ay leeyihiin waxbaa burburay iyo waxbaa nala xasuuqay waxba kama jiraan. Soomaaliya dowlad military oo rejiim jiray ah ayay jabhaduhu la dagaalamayeen, mid cid loo roonayna ma jirin. Waana ognaha anagu Somaliland SNM dadkooday ku dagaalgeliyeen ay dhaqaale uga urursheenba. Gooni baan isu taagaynaa maahan, maahayn wax ku soo booday maahayn arrintu maahayn. Waa ognahay shirkii Burco markuu dhacayo waa lala hadlay, waa lala fariistay, waxaa la yidhi odhanaya dalka ha kala goyna, waa diideen.
Marka niman ajandahoodu sidaa ahayo ahaa, laakiin waxa ay sheeganayaan ee gaarka ah ee lagu sameeyey anigu ma garanayo. Soomaali cidaan dhibaato rejiimka militariga kala kulmin ma jirto. Haddii taariikhda la akhriyo, gobollada dhexaa kala kulmay, kuwa koonfurtaa kala kulmay, kuwa waqooyi baryaa kala kulmay, gobol kasta iyo qowmiyad kastee Soomaalida ama cid kastee Soomaali ah rejiimka dhib bay kala kulmeen. Rejiimkuna wuxuu ahaa rejiim isaguna difaacanaya dowladnimadiisa. Oo hadda anigu dowladdan ra-iisul wasaaraha ka ahay waxay fooda isdareen, waa ogtahay, maxaakimta islaamiga ahayd oo 90% argagixiso ahayd, 10%na xukun doonay ahayn siyaasiyiin. Waa kuwa hadda dowladda ku jira, kuwa weli dadka dilaya oo qarxinaya, masaajidda dadka ku laynaya. Anigu nin fahamsan baan ahay marka lala dagaalamaya inay argagixisan yihiin, shaati loo gelinaya. Goobo badanna waa uga dooday, waa uga hadlay, oo rag badan baan isku khilaafnoon ku yidhi: "War waxaad qarinaysaan ood shukayaasha u gelinaysaan banaanka soo dhiga." Dagaal dheer ay ahayd arrintu. Marka Soomaaliya musiiba ku dhacday, gacmaheediina ku keensatay, iyadana la rabaa inay gacmaheeda ku xaliso. Marka Muuse Biixina waxaan leeyahay iimaanku ha ku galo. Abiy Axmedna dhowr jeer aan la hadlay. Doctor Abiy waa isnaqaana, waa nala soo shaqeeyay waagan dowladda ra-iisul wasaaraha ahay. Damciisaasna halliqaan dhihi lahaye colaadihii qarniyaasha ka hor jiri jiray Etoobiya Soomaaliya ee la iloobo laga soo gudbayo ummadda u celinaan dhihi lahay. Sidaasaan isagana kula tali lahay.
Somaliland meesha ay gaartay inay gaarto oo ay dal iyo dad kala goyso oo problemkan intaa la ekaado, soo lama dhihi karo waa mushkilad siyaasi ah oo dowladda dhexe ee Soomaaliya laga waayo xal inay keento ama xeelad keento ama xoog keento, mid un wax ku xaliso?
Dowladda dhexe ee Soomaaliya ma waxaa ula jeedaa dowladda hadda jirta?
Taadii kasoo bilow ilaa maanta.
Tayda horta waxay aheeday bal horta kursigii, bal horta fallaarti salka ku jirta in la siibo oo la fadhiisto Villa Somalian keenay. In la cadaadiyo oo dagaal lagu mideeyana siyaasadda Soomaaliya horena uma ahayn, maantana uma aha. Wadaxaajood ayay u baahneeday. Marka weliba anigu wax badanaan ogahay oo ama aan xeerinayaa Soomaaliya dhibaatada ka taagan inay Somaliland mas-uul ka tahan aaminsana.
Siday uga tahay?
Wax alla waxa Shabaab sheeganaya oo argagixiso sheeganaya oo khawaarijta ah oo madaxda ka ah cadowgaas argagixisada ah, madax waxaa ka ah niman ka yimid waqooyi.
Haddii ka yihiin hadda waa ma ayagaa dowladda ka tirsan?
Dowlad kama tirsana, laakiin in ay Soomaaliya ayna salka dhigin siyaasadaha inay jirtaan aaminsana, oo mar walba lasoo diraya niman Soomaaliya koonfurta arbush oo midba mid lagu bedelaya oo midba mid lagu bedelaya. Adigu tiri waa wada naqaanaa mugta. Marka Soomaaliya haddii Somaliland hadday hiilin lahayd, xataa mogtahay Ethiopia iyo Eritrea waxay ku kala qaateen gobonimada heshiis dhexdooda.
Marka waa
Ma raadinaya colaad iyo cadaawaday ku raadinayaan, iyaduna mid shaqayn karta maaha. Midda kale, shacabka waqooyiga Soomaaliya jooga ama gobolada waqooyi ma ahan shacab wada ogol dalku inuu kala go'o. Inta badan ma ogola. Mathaal waxaa kuu noqon karta hadda markii Abiy Axmed iyo Muuse Biixi ay heshiisku sheega saxiixdeen, Hargeysa miyaan qayle ka dhicin, mudaaharaada ka dhicin? Gobolada Somaliland loo yaqaan ama gobolada waqooyiga, koonfurta waqooyiga Soomaaliya kulli mudaaharaada ka dhacay, la dhahayay Lowya Cadda iyo Raaskambooni dhexdeeda ummadda deganee dhowr iyo labaatanka milyan ah iskale badda iyo dhulka. Marka koox dan gaara fushanaysa lama oran karo waxay mathalayaan ummadda dhan ama dadkay madaxda ku sheeganaya mathalaan.
Ra'iisul wasaare, marka siyaasad ahaan miyay Somaliland u aaminsanayd inay koonfurta degin, saasay uga shaqaynayaan Al-Shabaabka xiriir u leeyihin?
Fasiraadu sidaasay u egtahay, sidaasay u muuqataa. Wax badan oo laga og yahay ama laga qoray ama laga sheegi karna waa jiraan. Inay mithaal ugu filan yihiin ana filayaa nimankii dagaalada ka waday bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya inay ahaayeen oo hogaamiyaasha ka noqonayay khawaarijta Al-Shabaab la dhihi jiray ama magacyo kala duwan lahaa, inay ka yimaadeen kulli waqooyiga Soomaaliya ama gobolada waqooyiga Soomaaliya la aaminsan yahay, waana wax jira oo cidin kari karta ma jirto.
Waay, marka nuxurkay ka gaarayaan maxay tahay inay koonfurta degin oo Xamar qasnaato oo ay qarxiyaan?
Haddii Haddii Soomaalida kale ayna xasilin, aqoonsi aad heleysaan riwaayada ayaa maskaxda uga jirta, laakiin waa wax dhalanteedu aan weliga dacayn.
Marka waa fakar siyaasi oo la qababa.
Fikir siyaasi oo ay qaban waaye ragga qaar.
Waana shaqeeyay inay saas sameeyaan.
Waa ku dadaaleen, laakiin ma wax miro dhali kara maaha, mana noqon doono.
Waayahay, arrintani marka Turkiga usoo noqonaynaa. Heshiiskan Turkiga aan la galnay ee hadda dowladda Soomaaliya la saxiixatay, dowladihii kale waaweynaa ee Soomaaliya taageeri jiraan ognahay inay muddooyinkii dambe oo dhan Soomaaliya aada ugu dhawaayeen, iyagu siday u arki doonaan?
Horta dowlad ku dan ahi ma jirto. Annagu Dad fahamsan baan nahay. Soomaaliya horta waxa is haysta iyada maaha, waxa is haysto xog oo isdilayo oo deganaansho la-aad iyo xasilooni la-aantu ay naga haysato ma aha annaga maaha. Quwadaha adduunka ama quwadaha shisheeye adduunka isku keena haysta. Waa garan karnaa kulligeen, shacabkeenuna waa bisil yahay hadda, waa fahmayaa.
Maxay isu kay haystaan? Maxay naga rabaan?
Dal Soomaaliya la yidhaahata oo ku yaala Geeska Afrika oo le xeebta 3,333 kilomitira iyo khayraadka ceegaaga ee dabiiciga ah, webiyaal iyo xoolo ayaad leedahay iyaguna khayraad ah. Soomaaliya waxaan ognahay in ka badan 2 qarni ayay weli tahay, iyadoo xataa burburtay, dalka koowaad ee Afrika ee xoolo nool u dhoofiya Khaliijka. Weli number one aan taagana. Maaha macnaheedu inaan u xoolo badanahay Africa, laakiin xoolaha nool weli Soomaaliya number one ay ku jirtaa. Waa qarniyo. Marka beeraha iyo xoolaha iyo kalluumaysiga iyo shidaalka faraha badan ee ku jira, gaaska dabiiciga ah ee ku jira, macaadinta faraha badan leh, uraniumka ugu horeeyo depositkiisa aan naqaano, intaasoo khayraad ah dalkaa yaree Soomaaliya la yidhahda dhowr labaatanka milyan aan ka badnayn looma quuro. Dowladaha adduunku marka iyaga isu keena haysta.
Oo maxay rabaan markaas?
Waxay rabaan yaa ka talinaya khayraadkaas. Khayraadkaas ayay midba midda kale ka ilaalinaysaa. Inay inta Soomaaliya dowlad xoogle ka dhisaan ay la macaamilaan ee bilateral heshiise la galaan ee waxay ka faa'iidi kareen ka faa'iidaanna ma rabaan. Sidaas darteed waxaa ka muhiimsan hadda intaan kuu tiriyo khayraada mowqica ay ku taallo, geopolitical locationka Soomaaliya ku taallo, waayo waxa adduunku xataa isku haysto yaa ka talin doona oo ka kontroli doona Yurub iyo Asia iyo Africa iyo yaa ka kontroli doona meeshaas? Ma China, ma Maraykan, ma Russia, ma Iran, ma North Korea, yaa kontroli doona isku haystaan?
Superpowerka.
In dowlad Soomaaliyeed oo awood intay wada dhisaan ay iyadu kontaroosho ee cid walba la macaamisho bilateralna waa ka maqan tahay. Marka arrimahana laku haysto waa waxaase maaha annaga waxa haysta Soomaalidan halka qoys ah. Halka qoys ah Kenya meeqa waay, meeqa qabaa'il waay, Ethiopia meeqa waay, waana heshiis nidaam iyo sharci ku wada shaqeeya. Annagoo hal qoysoo Soomaali la yidhaa ah meesha kuma jirta inaan heshiin weyne. Markana looma ogola, waa u jeedaa, waa la isku keen haystaa.
Marka ma Innagaan waxba naloo ogoleyn mise innagaan waxba rabin?
Anigu waxaan aaminsanahay horta Soomaalida dad wax bartay weye, dad wadaniyiina waaye. Waad ogtahay gumaystayaashiisay ula dagaalameen dalku uga xoreeyeen. Waa annaga waxna looma ogola.
Arbay mushkiladu tahay annagaan hogaamiye lahayn?
Ma dhihi karo. Soomaaliya hogaamiyaal waa leedahay, Soomaaliya hogaamiyaal waa leedahay. Haddaba soo lama gaarin in heshiis laga gaaro dowlad weyn oo Turkiya la yidhaahdo, heshiis difaac iyo amni lala saxiixdo oo waxa xunan sheegayno oo dhan laga difaaca badaheena, oo ciidankeena badna naloo dhiso, naloo qalabeeyo, oo ay mustaqbalka ku filnaadaan inay ilaashadaan badahooda iyo xeebahooda qaranku leeyahay. Marka waxaan is leeyahay wadadii muddo dheer naga miliqsaneed in hadda la helay ayay iigu muuqataa aniga. Waana hambalyaynayaa madaxweynaha iyo dowladda iyo shacbiga Soomaalida asaguna maanta taageeraya. Maantadaan arkay Muqdisho banaanbaxay lagu taageeraya heshiiskaas. Heshiiskaasuna ma aha mid cid loogu dan leeyahay, waa mid lagu ilaalinayo xuquuqda aan leenahay iyo dadkeena iyo qarankeena. Sidaas ayay igu muuqataa aniga.
Ra'iisul wasaare, saad xustay, deegaanka aan ku naalno waxaa isku haystay wadamada super powerka ee maanta adduunyada ugu xooga badan, gaar ahaan shantan wadan ee aada isu egata. Shantaas wadan ee waaweyn ee adduunyada ah aan ognahay Turki kuma jiro. Marka Turkigu ma challenge garayn karaa danta ay leeyihiinna, ma ka hor istaagi karaa markay timaado wadamadaas danta ay Soomaaliya ka leeyihiin?
Horta adduunka dhan dana ugu jirta in meeshaa la isku haysto ee gacanka iyo badda cas iyo Indian Ocean inay nabad tahay. Adduunka dhan dana ugu jirta. Marka laga reebo siyaasiyiin ama hogaamiyaal damac leh, ummadahooda danaa ugu jirta in halkaasu ammaan tahay oo ganacsigu maro oo maraakiibtu marto. Marka dee anagu cid uma jeedno hadda Soomaaliya inay ku gardarooto rabta ee weerar nagu ah uma jeedno, laakiin burcadbadeed iyo wasakhda sunta warshadaha iyo sharci darrada kalluunka, waxaas waay waxaan rabnaa inaan baddeena ka ilaalino, ciidankeena loo dhiso, lagu awoodayo. Dowladda Turkigana intaasaa lagu heshiiyaan aaminsana.
Loolanka ugu adag ee muddo dheerna jiray waxa weeye gacanka iyo badda cas.
Waad ogtahay hadda xaaladan taagan ee wadamadii adduunyada oo dhan ay meesha isugu yimaadeen. Marka xaaladan gobolka, gaar ahaana gacanka aan deganahee Cadan iyo Badda Cas, ciidamada Turkiga hadday yimaadaan ay ku soo biiraan wadamadii jooga, maxaa isbedeli kara xagga hadday noqoto xagga amniga iyo siyaasadda?
Horta adduunka sharci baa ka jira, ogtahay Qaramada Midoobay charter baa yaalla iyo ururada caalamiga ah oo faraha badan leh kulligood shuruuc baa jirta. Haddaan shuruucdaa lagu kala joogaynin, wuxuu noqonayaa sharcigii baadiyaha oon la kala dambeyn oon waxba la dhowreyn. Marka taasi suurtagal maaha. Adduunkuna hadda waxba dhowran mayna, rabba oo dhagaxyo soo daaday in la dhihi karo ilama ahan aniga. Sharci baa jira. Inay halkaasu nabad noqoto Turkigu dowray ka cayaari karaan, dowlad kale dowray ka cayaari kartaa, laakiin dowlad kale ee dowr ka cayaaraysa isla markaana kalluumaysi sharci darraa Soomaaliya ku wadda lama ogola. Mid ku daadinaysa suntii warshadaha iyo nuclearka adduunka ma ogolin. Sababta heshiiska ula galna Turkiguna inuu waxaa naga ilaalisho intaan ka awoodeysanin oo ciidamadeenu dhismayaan waaye. Marka adduunka wuxuu noqday hal tuulo noqday, global village. In halkaasu nabad tahay adduunka dhan dana uga jirta, marka in laga wada sheegaan aaminsanaha anugu.
Laga soo bilaabo 2011-kii ayuu Turkigu gacanna siinayay, gargaar ha noqoto, dib u dhis ciidan ha noqoto, kaalmadii ugu weynayd. Waxaana la sheegaa adduunyaduna ay qirtay in shacabka Soomaalida iyo Turkigu aada isugu dhowaadeen, gaar ahaan markay timaado waxqabadka uu Turkigu sameeyey. Xaaladdan hadda la joogo marka la qiimeeyo, marka Turkiga 10 sano heshiis lala galay, 10-kaas sano markaad qiimeyso iyo toban iyo dhowr sano ka horreysay oo Soomaalidu aysan diyaar ahayn sida muuqato, iyo 10 sano hadda cusub, ma kula tahay weli Soomaalidu inay u diyaar u tahay marka la isweydiiyo inay Turkiga wax la qabsato? Haddaad qiimeyso dhowr iyo toban sano la soo dhaafay, in Soomaalidu wax ka weyn waxa maanta taagan ay samayn kartay, Turkiga la qabsan kartay?
Horta Soomaalidu inay Turkiga wax la qabsato eber ma aha. Waa la soo qabsatay, dalkooday ka shaqaystaana waad ogtahay. Waxay intay noo qabatay dowladda Turkiga ee shacbigeeduna waxaan ognaon abaal ka hayno. Maanta xaaladdu waa ka duwan tahay, xaaladdu maanta waa ka duwan tahay. Shacbiga Soomaali naftirkiisa bisayl ayuu u kordhaya maalin walba. Waagii hore waxay u malaynayaan shacabka Soomaalida in dowladdu iyaga leedahay, laakiin maanta shacabku waa fahamsan yahay inuu isagu dowladda leeyahay oo canshuur bixiye yahay, oo dowladdu day ku xumaato asagoo u dhihi kara no, canshuur bixi mayna, naga taga. Dimuqraadiyaddaada sidaa ah. Marka shacbi bisil ee ogaaday inuu dowladda asigu leeyahay oo hadday qaldantaa u dhihi karay maya na waa joogaa. Macnaheedu waxa waye marka haddana inuu garanayo danihiisa iyo horumarkiisa oo uu la shaqaysan karo shacbiga dhigiisa ah ee Turkiga, inay wada shaqaysan karaan, khayraadka Soomaaliyana in inta la wada maalgeliyo la wada manaafacsan karo. Ummaddeenuna waa fahamsan tahay, ciddii dan naga lena waa fahamsan tahan qabaa. Marka waqti waxaa la joogaa Soomaaliya ay ka faa'iidaysan karto xiriirka dhow ee Turkiga aan horena ula lahayn, haddana lagu xoojiyey midka amniga iyo difaaca baddeena.
Ra'iisul Wasaare, ugu dambeyn marka seen u wada shaqayn karnaa mar haddii la heshiiye? Heshiisku waa dhacay, laakiin kartideena markaad fiirisid iyo aqoonteenna iyo sida heerka aan joogno aqoon ahaan iyo ummad ahaan inaan wax la qabanno Turkiga, innagana aan wax qabsanno, muddo 10 sano ah inteen gaari karnaa?
Ayaan la horta waxaan qabaa aniga dadkeeni waxbay barteen, adduunkay ku soo ilbaxeen, waana kuwa soo noqonaya dalka u soo noqonaya oo raba dalka inay wax ka dhisaan oo wax ka qabsadaan. Marka dad aqoon yeesho, technology badan soo bartay, haddaba waa aragta Muqdisho mar dhawaa ka timiday iyo magaalooyinka Soomaaliyeed siday u dhismayaan, waa aragta sida caalamkay u dhismayaan ay ula tartamayaan. Marka waxaan aaminsanahay dowladdu sideedaba waxaa laga rabaa amni iyo sharci iyo siyaasad degan. Amni iyo sharci iyo siyaasad degana laga rabaa dowlad. Intaa hadday damaanad qaada dowladdu, oon aaminsanahay dowladda hadda maanta talada haysa inay ku socoto waddadaas, haddaan farqaha la qabsan. Annaga waxaan u badanahay Soomaaliya haddaan nahay, haddaana anigu ahayn aan farqaha ku dhigo, haddaana anigu ahayn aan jidgooyo ku sameeyo, waxaas wax shaqayn kara maaha. Wadaninimadiyaa meesha yar. Haddaadan adigu xilka hayn ee uu hayo asaaga, saaxiibka ama walaalka, inaad garab siisaa la rabaa. Dowlad Soomaaliyeed ilaalinteed kuma filna madaxda dowladda kaliyu iyo golayaasha dowladdu ma ku filna. Inta kale ee ama horuu soo hogaamisa wax ama hadda damac ku jiro rabto inay dalka hogaamiso, inta wax baratay, inta caqliga leh saaxiib ku ah, inay garbaha galaan la rabaa. Oo dowladda la wada, dowladda waa la wada leeyahay, cid lama jirto iyo reer hebel oo lama jiro iyo qoys le qof lama jiro. In laga wada shaqeeya la rabaa. Dowladnimo Soomaaliya idaa ummadda deeqda, ummadda dhan iyada deeqda.
Marka waxaan ugu baaqi lahay dhammaan waxgaradka Soomaaliyeed oo siyaasiyiintu kow ka tahay, nin raba inuu berrito dalka intuu tartamo hogaamiyo, inuu maanta mid hoggaan ka haya jalaafo, muxuu ka faa'idi karaa? Asna beritaa la jalaafa, soo maha? Marka si aan beri loo jalaafin asaga, waa inuu maanta una jalaafo sameyno, uu garabka qabto, uu la shaqeeyo waqtigiis fiiri.
Waa inu xeer dhigtaa.
Waa inuu xeer dhigtaa. Meeshan waqti waaye waxaa las doortay 4 sano waaye. Aan kasoo qabana xataa in hogaamiye la doorto 4 sano uu xumaaday, 4 sano kadib waa baxa, soma? Ilan waa xumaaday. Hadduu samaadana in mar kale la doorto, Soomaalidu waa la yaabaysa. Maxaa loola yaabaya? Hadduu kasban karo inta wax fiican qabto inuu soo noqdo, wayba dhacda, sooma? Hadda waa markii labaad uu soo noqdo Madaxweyne Xasan Sheekh. Mid kalena inuu ka shaqeyn rabo inuu soo noqdo, mid cusubna waxaa la rabaa inuu inta tartamo hoggaanka qaato. Laakiin dowladnimada in la wada ilaalisho ayaa waajib nagu ahe. Hebeloo aanan isku fiicnayn ama heshiisa inaa meesha madax ka waa jalaafa iyo masaamiiran dhulku dhigayo, Soomaalidu inay ka weynaatay oo ka gudubtaan aaminsanahay. Hadda dadku biseelkaana la gaaray, waana hambalyeynaya, saaxiib.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Ra-isul Wasaare Cali Maxamed Geedi ayuu ahaa. Waan ka wareysanaynay heshiiska cusub ee Turkiga iyo Soomaaliya dhex maray. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ra-isul Wasaare, aad umahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Aad umahadsan tahay. Nolow. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.